Ya cudurro in lagu baabi'iyo, sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam, zinadu bulsho dhexdeeda kuma faafto ilaa bannaanka loola soo baxo oo la muujisto. Hadday dhacdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ibtileeyaa ummadda iyada ah cudurro aanu soo marin dadka iyaga ka horreeyey, cudurro aan adduunka horeyba u soo marin baa ka dhasha zinada faafaysa iyo fuxshiga iyo xumaanta. Nebi Maxamed horey u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana tan adduunka maanta haysata. Waay aidiska xaggee buu ka yimaadaa? Aidisku zinada, gooldhaafka, akhlaaq xumada, liwaadka, waxaasuu ka yimaadaa, isaguna ka dhashay. Sanad walbana waxaa u dhimanaya intaasoo milyan buu dilaya, xalna waa loo laaya. Nebi Maxamed baa sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka siyaabo kale baa ummaddan markay akhlaaqdeedu lunto bulshooyinka ayaa Rabbi tabaaraka wa tacala cuquubaadkiisa ugu yimaadaa, in nabadgelyadu lunto, inay islaayaan, in cudurro lagu ibtileeyo, in aafaad kala yimaadaan. Yacni waxa weeye cuquubada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadihii hore hal mar la wada baabi'in jiray oo kale iyaga Ilaahay waa ka daayay, laakiin siyaabo kale loo cadaabaya. Marka ummadaha waxyaalaha baabi'iya waxaa ka mid a akhlaaqda oo dhimata, akhlaaqda oo baaba'da.